أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iyo shukri xamdi u sugnaatay. Awaluhu waxaan salaamayaa Ilahay baan u mahad celinaya, ka gadaalna aad iyo aad waxaan u salaamayaa culummada meesha isugu imaatay ee sharafta badan, culummada Gaaris, magaalada Gaaris culummadeedii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qaabilada aadna qaabisheen iyo maaragtay waqtiga aad nala qaybsateen, aad baa idinku mahadnaqaynaa. Ka gadaal waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhaha reer Beytillaahi Almacmuur, dugsiga leerahda Beytillaahi Almacmuur, oo makaan Ilaahay uu leeyahay wax ku barto oo diinta ku bartaan, aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Anigana gabdhahaas baan ka tirsanahay, gabdhahaasaan ka mid ahay, maadaama aan ka weynahay hooyadood baan ahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad iyo shukri gabdhahaasoo nagala qayb qaatay geeridii iyo tacsiyadii naxdinta lahayd ee ku imaatay ummadda Soomaaliyeed ama magaaladan aan degannahay khaas ahaan ee maaragtay Sheekh Cali Guure, Allah u naxariisto, qabrigiisana rawdata min riyaadil janna Allah ooga dhigay insha Allahu biidnillaahi kariim. Tacsidii iyo maaragtay deyntiisii la aroorinayay ama agoonta waxtarkeeda ahayd ama deynta bixinteeda ahayd, gabdhahaasoo nagala qayb qaatay. Lacagtii ay soo direen ayaan waday inaan wareejiyo oo culummadii arrintaa mas-uulka ka ahayd ee maaragtay maxay loo xilsaaray ee iyaga isu xilsaaray ee u istaagay ee reer Gaaris aan ku wareejiyo ayaan u imaaday maanta, anigi iyo maaragtay Sheekh Qaasin Sheekh Siraad oo maaragtay maxay ahayday sheekhan walaalka ah soo xiga ah, iyo maaragtay Cabdisalaan Cabdirashiid oo ila socdo oo wiilkayga ah, iyo culummada inteeda kaloon meesha ugu imaanay. Sheekh Ibraahim Jallana wuu nala socday, asagana waxaan badnayn buu naga soo horreeyey baan u malayn arrintaasuu asagana kolley u imaaday. Ilaahay bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Lacagtaa gabdhaha ay soo aruuriyeen oo gabdhaha reer Beytillaahi Almacmuur ay soo direen, lacagta gabdhaha soo diray waa gabdho Soomaaliyeed. Ilaahay baa mahadle, gabdho qabiil ku soo diray ma aha, oo qabiil kama tirsanin, oo qabiil kuma soconno, guruubna kuma soconno, oo maaragtay xisbi iyo wax noocaas ina kuma soconno. Dumarka iyo maaragtay maxay ahayde haweenka annagoo mathalaynana ma soconno, oo haweenka Soomaaliyeed ma mathalayno, laakiin waxaan mathalaynaa reer Beytillaahi Almacmuur ayaan mathalaynaa, gabdho Soomaaliyeed oo adduunka darfihiisa iyo dacaladiisa iyo daafihiisa kala jooga, oo Etoobiya jooga, oo Soomaaliya jooga, oo Kenya jooga, oo Afrikada kale jooga, oo Carabaha jooga, Yurub jooga, oo maaragtay maxay ahayd America jooga, Canada jooga, adduunka ilaa Australia jooga, adduunka daadsan. Meel hawadana ay ku kulmeen oo Ilaahay noo sahlo, Alla noo sakhray, oo diinta aan ku baranno oo wax kale aana ku qabanin oo diinta aan ku kala qaadano. Gabdhaha guud ahaan wax meesha cidda wax ku barato waa dumarka ama haweenka Soomaaliyeed, laakiin cidda barto rag iyo dumar labadaba way leeyihiin. Ilaa dumarka rag isagoo uusa jirin mas-uul keligood maba qaadi karaanba xaqiiq ahaantii. Marka annagu arrintaa ka qayb qaadanayno oo khayraad fara badanna horey aan ooga qayb qaadanay, masaajid weyn oo hadda magaaladan Gaaris lagu dhisay oo kolley waxaa yaqaano Sheekh Ibraahim Jaalle wuu tegay wuu arkay, oo la yidhahda Masjid Almacmuur, oo qolkana Beytillahi Macmuur baa lahay, qolkaa loogu magac daray ayay dhiseen gabdhaha. Cid kaloo ka caawisay ma jirta, Alla maahayn, qof kale kama caawinin. Waxay kaloo dhiseen oo hadda dhismihiisa u socdaa masaajid laga dhisahayo gobolka la yiraahdo maaragtay maxay ahayd Etoobiya, magaalo la yiraahdo maaragtay maxay ahayd waxaa la dhahaa Weerageed, magaalo la yiraahdo tuulo yaro hadda maaragtay la dhisay oo hadda la degay ayay masaajid ka dhisan, hadda dhismihiisa weli wuu socdaa. Magaalada la yiraahdo Boorama waxay ka dhiseen markis gabdhaha ayaga ee qayb ka mid ah ayaa markis diineed oo inaad ku aragtaa meelaha internetka laga yaabo ayay ku dhiseen ka dhiseen oo la yiraahdo maaragtay Beytilmacmuur, asagaa loogu magac daray. Gabilayna hadduu ka socdaayoo laga dhisahayaa. Marka meelo badan wax ka soo qabteen khayraadka, haddii masaajid ay tahay, hadday markis tahay, haddii maaragtay ay tahay dadka xanuunsan bukaanka oo loo naxo oo maaragtay dhibka lala qaybsado oo daawo loo raadiyo, hadday tahay maaragtay dadka masaakiinta ee wax la-aanta ah oo maaragtay waxa la tara la yidhaahdo, waxyaalo fara badan bay la qaybsadaan dadka walaalahood ah ee Soomaaliyada muslimiinta ah meel kastay joogaanba.
Gabdhahaasoo khayr badan Ilaahay aan subxaana wa tacaala uga rajaynayno ku tuhmayno ayaa lacagtaas soo dhiibay. Lacagta ay gabdhaha soo dhiibeen ee tacsiyadii Sheekh Cali Guure, naxariista janna Allaha ka waraabiya, ay kaga qayb qaateen waxaa weeye marka Kenya laga dhigo 1,681,370 shilin. Sidaan maskaxda ku hasaa inay tahay baan jeclahay. Doolar haddii laga dhigana oo doolar la yidhaho doolarka loo celiyo, $16,881 iyo wax yaroo santiyo ah ayay noqonaysaa ama kuwaararay noqonaysaa. Marka lacagtaas inaan idinku wareejiyo oon maaragtay gabdhihiina aan ka soo qaaday ee aniga mas-uulka iga dhigtay ee aniga ii soo diray ee aniga igu soo xawilay een soo aruuriyey, inaan idinku wareejiyey oo aan idiin keenay inaan gabdhaha ogeysiiyo, idinkana aan idinku wareejiyo, mas-uuliyadayda aan guto ayaan idinku imaaday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana ajri xasanaad fara badan ha ka siiyo, idinkana wakhtiga aad bixisaan oo habeenii maalina aad bixisaan oo dadka ku bixisaan oo maaragtay diinta ku bixisaan, Allah idinku anfaco. Culimmadeena haddaad tihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran khayra jazaan fi dunya waalaakhira ayaa idin leeyahay. Intaasaan kusoo koobahaya kelimadeydii, intaasaan ku ekeynahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa u mahadnaqaynaa gabadha lacagta nagu wareejisay, Faadumo Sheekh Maxamed. Khayr Allaha siiyo, Allaha thawaab ka siiyo, inta bixisana ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Annagu haddaanu nahay guddigii u taagnaa arrinkan, waa ka guddoonay lacagtaa, waana ku mahadsan yihiin. Si runtii ana waxaa weeye isku xidhnaanta iyo isu damqashada iyo in lays garab istaago qadaayaadka sidan oo kale ah waa arrin aad iyo aad maarata muhiim noogu ah. Marka waana mahadsan yihiin, wajazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Maanta 27 Safar 1442, 14 bisha 10aad 2020-ka, halkan oo aan ku maamulaynay kaalmadii loo aruurinayay agoontii uu ka tegey Sheekh Cali Guure, Allah u naxariisto, lagu taageerayey agoontaas ama waxyaalihii diimaha looga bixinayey, fadhiganagii caadiga ahaa ayaa maanta waxaa nugu soo kordhay kaalmo ama sadaqo sida runta aad iyo aad qiimo u leh, wax badanna ka tari doonto mashruucii aanu ku howlanayn intuu sheekha geeriyooday labadii usbuuci haddaan soo dhaafnay. Lacagtaas waxaa weeye 1,681,370 shilin. Dolar waxaa weeye $16,813 weeye. Faadumo Sheekh Maxamed Sheekh Isxaaq oo uu la socdo Sheekh Qaasim iyo Sheekh Ibraahim Zubayr iyo Cabdisalaam Cabdirashiid oo wiilkeedii ah ayaa lacagta waxaa ka guddoomay guddigan culummada oo meesha fadhiyo oo uu duq noogu yahay sheekha anagi Sheekh Cabdullahi Cuthmaan Sheekh Buulo iyo Sheekh Cuthmaan Maxamuud, Sheekh Xuseen Ibraahim, Sheekh Xasan Cabdullaahi, Sheekh Maxamed Daawuud, Sheekh Xasan Rashiid. Sida runta ah, Ilaahay mahaddiisa kadib, aad baan ugu mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran, athaabakum Allah, taqabal Allah minkum hada alcamal asaalix, baaraka Allahu fi amwaalikum, baaraka Allahu fi awlaadikum, baaraka Allahu fi acmaalikum. Waxaan sugaynaa inaan lacagtaas guddoonnay, biidni illaahina meeshii ugu talagalay accountiga inaan geyn doono, ilmahana ay ka faa'iidi doonaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan Sheekh Xuseen hal kelimo siiyo, kadibna Sheekh Cabdullaahi wuu noo soo khatimo. Jazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Sidii ay culimmadii iga horreeyey sheegeen, waxaan maaragtay aad ugu mahadnaqaynaa gabdhaha walaalaha ee lacagtan soo guray ee ka danqaday mowduucii annagoo dhanba maaragtay aan u taagnayn ee ahaa marxuumkii Sheekh Cali Guure raxmatullaahi calayhi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaa baraarujin in maaragtay aan dadku Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: khayru nnaasi anfacahum linnaas. Dadku waxaa u wanaagsan oo u khayr badan qofka u anfac badan. Camalkana saad og tihiin, camalka la sameeyo waa mid adiga kuga eg iyo mid nafcigiisa ku dhaafsan yahay. Waxaa maaragtay ajir badan oo thawaab badan camalka nafcigiisa uu ku dhaafsan yahay oo muslimiinta oo la anfaco loo istaage. Cilmi haddaad leedahay lagu anfaca, muxuu ahay maal haddaad leedahay lagu anfaca, madax haddaad tahay iyo maaragtay mansab lagu anfaca, awood haddaad leedahay maaragtay lagu anfaca. Marka mawduucaas dadka inay xusuusnaadaan oo maaragtay waxyaalaha ajirka laga helahay ay tahay ayada oo loo istaaga danaha muslimiinta. Nabiga alayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: in aan masjidkayga ictikaafo shahran waxaan ka jeclahay in aan u socdo dan ruux muslim ah, xaaje ruux muslim inaan u socdo oon u soo gudo ayaan ka jeclahay inaan shahar masjidkayga ictikaafo. Marka arrintaa ayada e waa maaragtay arrin aad aan ugu farxnay. Dembigana waa saasoo kale, dembiga dhaca asagana midna waa mid adig iyo Ilaahay idin dhexeeyo, midna waa mid ummadda laga galo. Kaa ummadda laga gala ayaa maaragtay yaa dhib badan oo aan maaragtay cidna kaa saamaxaynin. Marka aad baan maaragtay aan mahadnaq u jeedinaynaa una faraxsannahay haddaan nahay guddigii hawshaa u taagnaa. Jazaakum Allahu khayran wixii ka qayb qaatay, khaasatan gabdhaha Beytullaahi Almacmuur miya. Aad baan maaragtay ugu mahadnaqaynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, amaa bacd. Intaasaan ugu filan waa mawduucan mise meeshan xaaladan ducadeeda culimada waa u ducaysay, gabdhahan waa loo duceeyey, ducadana waa usii kordhinaynaa. Waxaa weeye mawduucaan u joognay iyo meesha aan joogno iyo kulli culimadaa sheegtay, wacdiga culimadaa sheegtay. Waxaa xusuusa nin walba suu jecel yahay. Nabiga alay slam waxaa ka sugnaaday fi saxiix Muslim, ninkii doonaya jannada inuu galo, naartana laga badbaadiyo, geeridiisa ha u imaato isagoo Rabbi rumaysan, isagoo qiyaamo rumaysan, isagoo dadka wala imaanaya suu jecel yahay in loo imaa isaga. Marka waa masale cajiiba, sidaad jeclaan lahayd adiga in lagu galo fii xayaatika wa bacda mowtika, saad jeclaan lahayd markaad adiga u samayso dadka, taasaad jannada ku gelaysaa. Marka waxaa weeye midda ugu horreysa gabdhahaas waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, waan ili duceeyey runtii, maaragtay meel baad ka soo baxdeen. Marka waxaan inagu maaragtay inagu siwaaninaynaa dadaalkiinaa wada, dadaalkiinaa wada, sidaa ayada mowdkiina ha inagu imaado. Muslimiintana waa halkoo wey, waa halkoo xumina, waad garanaysaan, masale aad maaragtay inaga qarsoon ma aha. Wax muslimiintu waxaa weeyo halkoo xumina weeyo. Muslimiintu ajinabi ma laha, ruuxa muslimkaa ruux kale walaalkii weeyo, ma laha ku cas iyo ku madowtoona ma laha, meeshay kala joogaanba inay iska xanuunsadaan weeyo. Waad garanaysaa nabiga sala allahu alay wasalam kal jasadi alwaaxid, muslimiintu inuu ku sifeeyo aad garanaysaan, halkoo xumin ah, halkoo ruuxa jismigiisa. Marka saad u xanuunsateen, macnaha waxay tusaale u tahay waa iimaanka calaamadiisi weeyo. Ruuxa muslimkaa ruuxa kale inuu ka xanuunsado, inuu u duceeyo, inuu wuxuu u tari karo u taro, waa mid maaragtay iimaanka ka mida weeyo. Masaladaas kulligan inaan wadaagsanno weeyo. Islaamka suu ku hargalayna saasay ahayd, waad garanaysaan. Diinka islaamka wuxuu ku hargalay muslimiinta markay Madiine imaadeen alta'aakhi waalta'aaluf, markay muslimiintu walaaloobeen, muhaajiriin iyo ansaar walaaloobeen, mid walba midka kale uu arka jidhkiisa inuu jidhkiisa yahay ayuu islaamka xoogoobay. Islaamkuna waa sidaa ayada ah, mana xoogoobahayo ilaa dadkaa sidaa ay ka wada noqdaan oo wax ajinabi la yidhaaho uu leenka ka baxo. Marka waad mahadsantihiin, wacdi dheer meeshii maahe culimadaas kelimaadka soo bixisay. Gabdhayahu waad mahadsantihiin, kurbadiinna Allaha faydo, khaatimada Allah inii suubiyo, xoolihiinna Allah barakeeyo, carruurta Allah inii hagaajiyo, khayr umuurihiinna Allah ku khatimo, innagoo dhanba khaatimo Allah inoo suubiyo. Sheekhanagana waa u ducaynaynaa intaan ka dambayno.
Ducada asagana waa loo aqbali, innagana waa inaloo aqbali. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم. Salaantaas kadib, waxaan halkan si qiiro leh, si ma aragtay qalbi nugeyn leh, si iimaannimo ku sugan ee ma aragtay aan walaalahan gabdhahaas Baytulmacmuur la yidhaahda ee gabadhan Faadumo Sheekh ay nalaga joogto, Ilaahay waxaan ooga barinaynaa kurbay naga faydeen, kurba ayay naga faydeen. Ilaahay inuu ayagana kurbada ka fayda adduun iyo aakharo yaan Ilaahay ooga barinaynaa. Ilaahay kurbooyinkooda adduun iyo aakharo Allah ka faydo, ayagii iyo waalidiintooda iyo ehelkooda iyo carruurtooda iyo raggooda. Allah waxaan oga barinaynaa siddeedda albaabada jannada Eebbe miday doonaan maalinta qiyaamo Allaha ka geliyo, toddobada albaabada naaraha maaragtay Ilaahay ha ka badbaadiyo ayagii ehelkooda iyo dhammaan maaragtay carruurtooda iyo waalidiintoodaba. Adduunka waxaan Ilaahay oga barinaynaa ee inuu Ilaahay siiyo maal barakaysan, cimri barakaysan, caafimaad iyo owlaad, iimaan iyo islaamnimo inuu Ilaahay ku nooleeyo adduunka. Ilaahay waxaan oga barinaynaa balaayada wareegta inuu Ilaahay ka wareejiyo subxaana wa tacaala. Gabdhaha meelay joogaanba Baytulmacmuur layidhi, gabdhahaas magacaa la baxay ee maaragtay multaqahaa leh, Ilaahay waxaan oga barinaynaa subxaanahu wa tacaala ayaga iyo muslimiintaba inuu Ilaahay xifdiyo adduun iyo aakharaba, diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda kuwa anfaca Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan oga barinaynaa subxaanahu wa tacaala kurbooyinka adduun iyo aakhare inuu Ilaahay ka faydo subxaanahu wa tacaala. Allah waxaan oga barinaynaa subxaanahu wa tacaala, asagaa ballan qaaday, asagaa yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh." Waxaad bixisaan Ilaahay baa badiilkeeda na siin. Waxaad ku bixiseen gacmihiinna gabdhahaas Baytulmacmuurka ah, ballantii Ilaahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu Ilaahay u qaaday yaad u helaysaan. Gacan bini aadan yaad ku bixiseen xoolaha, Ilaahay gacantiisoo siismaad helaysaan. Wa huwa khayru raasiqiin. Risqiga waad garanaysaan, wuxuu noqonahay iimaan, wuxuu noqonahay caafimaad, wuxuu noqonahay owlaad, wuxuu noqonahay diin iyo cibaado iyo iimaan buu noqonayaa. Intaba Ilaahay ha isku kindiro. Hoo Ilaahay baad helaysaan insha Allahu tacaala biidni Illaahi albaari. Waad xasuusanaysaan, waadna garanaysaan nabigeenna hadalkiisa, waad garanaysaan: "Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Yaa Alla waa goor Alla waa kii addoonkiisa u kaalmeeyo, u gargaaro, waa goorma? Markuu asaga walaalkii muslimka u gargaaraya. Waad noo gargaarteen, Ilaahay hanii gargaaro. Walaalkiin iyo aabbihiin Sheekh maaragtay oo Sheekh Cali ahaabaad u gaarteen, qabriga Allah waasiciyo yaad u gargaarteen. Ilaahay inigana waalidiintiinna qabriga Allah waasiciyo. Ilaahay inigana maalintaad Allihiin la kulmaysaan Ilaahay qabrigiinna Allah hanii waasiciyo, rawda min riyaad aljanna Allah haniga dhigo. Kurbooyin baad naga faydeena, kuwa adduun iyo kuwa aakharaba Ilaahay haniga faydo. Waxaad dareemaysaan oo cariiri adduunkan aad ku dareemaysaan Ilaahay haniga faydo subxaanahu wa tacaala. Waxaad rajaynaysaan oo khayra oo jannada Ilaahay u weyn tahay inigii waalidiintiinna iyo muslimiintaba Allaha geliyo, Allah hani geliyo. Khaatimada Ilaahay subxaana wa tacaala hanii wanaajiyo inigi iyo raggiinna iyo maaragtay wiilashiinna iyo waalidiintiinna iyo ehelkiinna oo dhan. Meelaad joogtaanba Ilaahay hanigu xifdiyo, diintiisa Allah hanigu xifdiyo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.